Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta video yar ayaan idiin wadaa. Ayaan dhexdaasa waan videoyaal badan ayaan soo geliyey anigoo maaragtay dukaamada tegay oo maaragtay shopping iyo waxaas raaraadinayo. Marka videogaas ayaa maanta idinoo wadaa. Soo dhawaada, koobkaada shaaxa, kafeygaada, biyahaada kulul, waxaa jeceshaa soo qaado. Waa Uma Mansuur oo kuleh gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maalin horeeta dhar ayaan soo gaday. Surweelkan waxaan kasoo bixiyey 4 yuuro, waxaan usoo gaday wiilkayga weyn. Surweelkan asagana waxaan kasoo bixiyey 6 yuuro, waxaan usoo gaday wiilkayga weyn. Dharkan waxaa waa dharka jiifka ilmaha, waxyaa dharka wax ku sasawiran yihiin, waxaas iska xiiseeyaan, asagaan usoo gaday. Dharkaana waa laba joogo isku dhegan, waa dukaanka raqiisko ayaan dhexdaasa naloo furay ayaan kasoo gaday. Laba joogo isku dhegan waaye, waxaan kasoo bixiyey 16 yuuro. Waxaan kaloo soo gaday funaanada bahashan, 12 yuuraan kasoo bixiyey. Ilmaha way jecel yihiin inay iskaga cayaaraan, seentaas iyo waxaas laqa qabanaya iska rabaan. Wiilka weynaan usoo gaday ayadana. Waxaan kaloo soo gaday isla kuwii hadaatay oo kaleeto oo isku eg. Badanaa dharkan jiifka waa isku ekeeyaa inta badan, maadaamay sawiro iyo waxaas leeleeyihiin. Wiilka yaraan usoo gaday, laba joog waaye, kuwaana laba joog waaye. Wiilka kalaan usoo gaday, maadaama wiilka weynaan u baahnaay dhar, asaga saddex joogoo jiifaan usoo gaday, kuwaana laba laba joog ayaan usoo gaday. Inta badan dharkan sawirada iyo waxaas le markaan soo gadaayo, saddexdooda waan usoo wada gadaa. Videoga maanta waxaan ugu talagalay dumar aad iyo aad u fara badan, gabdho aad iyo aad u fara badan ayaa inta badan waxay igu wareeriyeen: dharka sideen ka yeelaa haddii aan adeegii wiigii hal mar soo adeegtay? Dharka sideen ka yeelaa? Ani Uma Mansuur ahaan marka maxaan dharka ka sameeyaa? Aniga waxaan soo adeegtaa sanadkii laba mar aan dhar soo gataa. Bil walba waxaan sameeyaa, wiilashayda cunug walba lacag ayaa meel u dhigaa, siday markaas iyo anigii tabarteyda lacag ayaa meel u dhigaa. Lacagtaas waan aruuriyaa. Markaan bisha koobaad dhigo oo bisha labaad dhigo oo bisha saddexaad dhigo oo bisha afaraad dhigo oo bisha shanaad dhigo oo bisha lixaad dhigo oo bisha toddobaad dhigo oo bisha sideedaad dhigo, way aruureysaa. Lacag aad u fara badan ayay noqonaysaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa, suuqaan tegayaa. Koobaad ilaa bisha lixaad markii la gaaro, maadaama lacagtii soo aruuriyey, waqtiga samarka markii la joogo dharkii dhan barafkaa lasoo jebinaa, waan soo gataa. Haddii aan rabo inaan haalarayaashii sanadkaas iska bedelo, waa soo gadanaa. Funaanadihii dhaxanta, surweeladii, wax allaale waxaan dhar u baahanahaan soo gadanaya. Waa aragteen, dharka lambara ayaa ku qoran. Cunug walba da'diisa maradii loogu talagalo way ku qoran tahay. Mar way ka weynaan kartaa, marna way ka yaraan kartaa. Mar walba ani hal lambar ayaan ka weynayaa. Waan soo wada gataa, waxaan u baahan oo dhan aan soo gataa. Lacag aad u fara badanaa markaas haysataa. Waxaa haysataa intaasoo boqol, dhar badanaa gadan kartaa. Waxaan u baahan oo dhanaa soo gataa. Gacmaha ilmaha ay xirtaan waqtiga barafka oo kaleeto, laba laba joogaa cunugiiba usoo gadaa, sababtu way ka dhumi karaan, way jeexmi karaan. Labaan soo gadaa. Sigisaamaha waxaasoo dhan waan soo aruursadaa, gurigaygaan keensadaa, qaanad aan ku aruursadaa. Qaanadaasaan wax allaale waxaan u baahda kala soo baxaa. Hadday koba iyo hadday sigisaan iga dhunto, iga dhumaa, waa aragta markaa dhaqdi inta badan waa iska dhumaayaan, xanaanaday ku dhumaayaan, meeshaasaa kala soo baxaa. Haddii gacmihii ay soo dhumiyaan, meeshaasaa gacmaha kala soo baxaa. Hadday dilaaciyaan, meeshaasaa gacmo kala. Mar walba meelaa wax ii yaalaan. Uma baahni suuqa inta ku carara maradiiyo qaaliya inaan soo gato. Maxaan kusoo gatay? 50% ama 70% ayakoo jaban, meel cilaa ka qaado. Lacagtii weli lacag badan ayaa kuusoo hareyso. Okay, haddana sidii oo kale ayaan sameeyaa. Wix allaale wixii lacag iisoo haro kaydka ayay aadayaan. Kadib waan baxaa, waxaan aadaa dukaankaan aadaa. Sidii aan dukaanka uga soo dhammaaday kadib, hadda iyo kow aruuriskii aan bilaabay. Cunug walba bishii lacagtiisaa meel u dhigaa. Way aruure, way aruure, way aruure. Waqtiga samarka markuu dhammaado, barafkiyaa bilaabana. Waqtiga barafka markuu dhammaado, dharkii samarka dhanaa lasoo jebinaa. Dharkii aan samarkii wada isticmaalno, wixii googo-ay, wixii aanan u baahnayn dhan waan wada tuuraa. Waan ogaanaa maxaa ii yaalo. Okay, intaasoo funaanadaa u taalo Macaad, intaasoo funaanadaa Maxamaamiin u taalo, intaasoo funaanadaa Mansuur u taalo. Waa saddexdeyda wiil, Ilaahay ii xafido. Kadib Waxaan u baahdaan qoranaa. Markaan qorto, lacagteydii aan qaadanaa, suuqaan aadaa, waa soo adeeganaa, meelaan dhiganaya. Waqtigii summerka markii la gaaro, dharkeygii way ii yaalaan. Marka haddii aadan adiga waxaada kala qorshaysanin, haddaadan adiga ku soconin jadwal oo maalin walba aadhaada cunugaa waxuu soo gadaa, waxaa soo gaday ma muuqanayaan, sababta maalin walba hal shayaa soo gaday ma muuqanayaan. Marka laakiin wax badan soo gado, wixii way muuqanayaan. Gurigii waa daashay oo maalin walba dharaa dhaqee, dhabarkii wuu ku jabay, feerihii way ku daaleen, garbihii way ku kageen, saa dhar u dhaqaysa waa daashay, lacagti way kaa dhamaatay. Meeqa khasaaraa ku haysato? Kow, waa daashay. Labo, dhaqaalahaadii meel xunaa ku baabi'isay. Saddex, guriga xafash, khasaaraha kaa badatay. Marka ani waa yaabanaya, lacagta halkay ka keentiin? Gabaraa waxay ku leedahay, bil alla keena dharaan soo gadaa. Bil alla keena lacagtaa dharka kusoo gada halkee ka keentay? Midda kaleeto, dhar ilmuhu uma baahno. Ilmaha Soomaaliyeed inta badan waxaan ka korinaa dharka iyo cuntada, dharka iyo cuntada. Ilmuhu waxay u baahan yihiin in loo soo gado alaabeyda ay ku cayaaraan, in balaabiliyaasha loo soo gado, in waxyaalahay ku cayaaraan loo soo gado, in buuwagta loo soo gado, in holiday loo wado, in ma aragtay Sabdiga iyo Axadda meelaha ilmaha ku cayaaro la geeyo, in ma aragtay ilmaha waqti la geliyo, in ilmaha maaragtay banaanka loo saaro. Dhar leh inaad soo gadid, adaa stress ku haystaa, sidaasaa dharka usoo gadaysaa. Adaa lacagtaa meelaa geedaa la'da. Marka waa ku khasbanta inaad dhar kusoo gadid. Meelaa geedaa la'dahay, way kaa badbadatay, marka dhar lay kusoo gadaysaa. Marka inaad fikirtid oo fadhiisatid, haddee xataa lacagta kaa badbadato oo taajirad aata, sanadka saddex mar dhar soo gado. Midda kaleeto, maanta markay gacmo kaa dhumaan, waay suuqa ugu ordaysaa. Mar walba waa inay wax meel ku yaalaan. Sida lagu dhahaa lacag kayda dhiga, dharka xataa waa inaa kayd dhigatid. Gacmahoo kale, sigisaamahoo kale, koofida, dhaxantoo kale, waa inay meel wax ku yaalaan. Way qoyi kartaa, way dhumi kartaa, way jeexmi kartaa. Suuqa le maa u orday adi? Suuqa fursad maa u haysaa? Marmar waxaa jirta anoo raba inaan suuqa aadaana aadi karinin oo wi aan lixda beriba shaqaynayo. Suuq maa u ordaa markaani? Laakiin wixayga haddaa meel dhigto, wixayga kala dhaqaalaysto, wixayga maaragta aan ka fekero, wixayga aan nadaamaysto, dee aniga waxay ii noqonaysaa inaa ma aragta waxaygii ii nadaamsan yihiin. Marka please and please, dharkaan aan maalin walba gadayno, dharkaan ma aragta suuqa aan kasoo dhammaynay, dharkaa maalin walba lacagta aa ku gadaysiin, sadaqaysta. Ilmihiina meel wax u dhigta, ilmihiina walba kusoo cayaarsiiya, walba ilmahaada maaragta fasaxyo yaryar ku geey, walba ilmahaada meelaha ilmaha ku cayaaraan ku geey. Dhar waxba kuuma taraayo. Marada soo gado, isticmaal, markay kaa dhammaato isku day inaa iska bedeshid. Midda kaleeto, ilmaha markay walaalaha yihiin waa inay dharka isla isticmaalaan. Waay aniga ama anoo cunug ii joogo cunugii kale maanta dhan dhar ugu gadaaya? Aniga wiilasheydoo kaleeto, wiilka weynaa inta badan wax usoo gadaa, kuwa yaryar wax uma soo gado. Dharka sidaanoo kaleeto, hurdada iyo waxaasaan usoo gadaa, ama dharka qabowgoo kale markay ka dhamaadaan waxaas waa soo gadaa. Laakiin mare ii taalo oo nadiifa oo isticmaali karo oo qurux badan, oon jeexnayn, oon jatacnayn, oo gurigayga taal, aan inta baxo oon qaado oon qashinka geeyo, aan mid kale soo gadaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, lacagta halkee ka keentaan? Walaalayaalow, aqligiina sidoo u shaqeeya? Xataa haddaa ceyr ku qaadatid oo aadan soo shaqayn, asaa qof wuxuu usoo dhidido maba ku dheeli karaba, rafaadka aragteenaa lagu shaqaynaa. Laakiin xataa haddaa ceyr ku qaadatay, dee isku day, ceyrta naftaadaa ka goysay, wax yaraaba lagu siiyaaye. Marka ani waxaan isdhaha, gabdhuhu ma iska hadlaayaan oo ma aragtay aan hadlamay u hadlaayaan oo wuxuma been bay ka tahay oo runba ma ku hadlaayaan miyaa? Bil alla keena qofka dharka soo gadaa lacagta halkay u taataalaa? Bil alla keena lacagtaan dharkaa kusoo gadaysid, ma jawaan lacagaa meel ku yaal? Makiinad lacagta kuusoo samayso, kuusoo daabacda maa guriga kuu taal? Bal maa walaalay anakana haafna soo siisid lacagta, maa nagu soo sadaqaysatid, oo maa dadka baahan ku sadaqaysatid, oo dadka abaaraha dila maa ku sadaqaysatid, oo ehelkaada maa ku sadaqaysatid? Maalin walba markaa dukaanka taaganta waa aragtay, meeshan waxba ma yaallo. Meeshaan adiga waa inaa wixii kala qorshayso oo kala bibieyso oo kala qorqorshayso oo kala leeleexiso, budget u samaysid, oo maanta dhan intaan dhar ku gad, intaan inta ku gad, intaan inta ku gad, intaan 100 duleelaa kuu yaalo. Marka inaan fekerno, qaaraa waxay ku leeyahy, maanta dhan internetkaan dharka ka dalbaa, maanta dhan dharaan dalbaa, maanta dhan dharaan tileynaa, maanta dhan. Dee wixiina waali waay. Ani inaa iska hadlaysiin oo wuxuu aysan run idinka ahayn iyo inaa ma aragtay run idinka tah oo aniga ma aragtay aan faqri ah.
Oo ani faqriga meel la ii soo saaro, adinka qaninimada meel idiinta waa fahmi la ah, ma fahmaysaa? Laakiin sidaan tala ma ahan. Maalin walba inaad suuq taagnaatid, waqtigaadaa kaa dhumaayo, waa daalaysaa maalin walba dharka markaa dhaqaysid. Ani waa ahaan jiray, dhar waan soo gedi jiray. Maalintaan dharka dhaqaayo intaasoo saacadoodaan dhaqi jiray, intaasoo markaan ku daalay oon ku dhabar jabay waan fekeray. Naagaha gaalada markaa la sheekaysid waxuu ku leeyahay sanadka laba mar soo gataa, maalin maxaa suuqa istaajiyey? Markay waxa jaban yihiin aan soo gataa. Maxaa waxa loo soo jebiyaa? Dadkaanaa la ogyahay markii waxa lasoo jebiyey inay gadanayaan. Labada waqti kala wareega maxaa loo soo gaday? Waxaa la ogyahay dadka waddanka jooga inay sidaas u fakarayaan oo markii dharka lasoo jebiye dharka gadanaya. Sidaasaa dharka loo soo jebiyaa, sidaasaa kala wareeg kasta waxa u jaban yihiin. Marka please and please, isku daya inaa wixiina meel kala dhigatiin oo maalin walba dharkan dukaanka aad taagantihiin aa iska dhaaftiin. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh mishiinka lacagta idiin sameeyo oo aa isticmaashiin, please ila soo wadaaga magaciisa si anna aan usoo gato. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.